قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyin ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, kuna saabsan qisooyinkii qoomamkii la rogay kadib markii ay Ilaahayna ka gaaloobeen, rusushii Ilaahay u soo dirayna ay beeniyeen. Qisadeennan aynu taabanayno waxa ay ku saabsan tahay amba ay ku salaysan tahay sida ay qisooyinku u kala horeeyeen xagga Qur'aanka Kariimka ah. Waa qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam calaa nabiyina. Waxaynu dhinacyo badan ka taataaban doonaa iyada oo Qur'aanku meelo kala duwan uu kaga hadlay qisada tani iyo qisooyinka la midka ah. Qiso walba oo Qur'aanku uu suurad kaga hadlay waxay xambaarsan tahay xikmad gaara ayay xambaarsan tahay iyo cibrad gooni ah oo ay tahay inaynu dhuuxno, dheehanno, isla mar ahaantaana aynu kala dhex baxno faa'iidooyinka ay xambaarsan tahay. Nuux calayhi salaam waa nebigii nebiyada Aadam iyo Idriis iyo marka laga yimaado ugu horreeyey, waana rususha ululcasmiga ah kan ugu horeeya weeye Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wuxuu Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay 43 meelood oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah. Suuratu Alacraaf, aayadaha 59aad ilaa aayadaha 69aad, waana kuwa aynu maanta wax ka taaban doono bilowga. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wa calaa nabiyina waxaa lagu sheegay kutubta taariikhda iyo nasabka inuu ahaa Nuux ibnu Laamik ibnu Mutawashaalix ibnu Nuux, wa huwa Idriis. Idriis baa Akhnuukh la odhan jiray bay yidhaahdeen, ibnu Yaarid ibnu Muhal'iil ibnu Qaynaan ibnu Anuush ibnu Shiis ibnu Aadam, Aadam abulbashar. Haddaba suurado ayaa si baahsan oo balballaadhan loogu sheegay. Suuradahaasina waxaa ka mid ah suuradda tani, suurat la yidhaahdo Suuratu Alacraaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilihi waxa uu inala yidhi jala jalaaluh: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Waxaa inoo soo tabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii ka dhex dhacday Nebiyullaahi Nuux diriddiisii iyo qoomkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor iyo horaan wuxuu ina leeyahay: waxaanu dirnay Nuux baanu dirnay oo waxaanu u dirnay qoomkiisii. Kolkaasuu hor iyo horaan fariintii ambiyada iyo rususha ay wadeen oo xagga Ilaahay ay ka wadeen oo towxiidiga ahayd ayuu qadimay. Waxaanu ku yidhi: yaa qowm icbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wuxuu leeyahay: qoomkaygiiow, caabuda Ilaahay, caabuda, ma aad lihidin, idinmana ogi macbuud kale oo xaq lagu caabudoon isaga ahayn.
Waxaa marka ugu horeysa kuu muuqanaysa hadalka soo noqnoqonaya ee ambiyadu markay qoomkooda la hadlayaan waxay kula hadlayeen, kasoo bilow Nebiyullaahi Nuux, yaa qowmi. Ereygaasi yaa qowmi waa reer tolkayow, waa erey dhibrin fara badani ku jirto, waana xikmad loo baahan yahay qofka dariiqa dacwadda rususha ku taagan ee doonaya inuu dacwaddaasi sidii ay ahayd u wado, inuu u dhibriyo dadka uu dacwadda ugu yeedhayo, isaga oo u muujinaya inaanu isagu ka gooni ahayn, inuu yahay. Wuxuu leeyahay qoomkaygiiyow buu leeyahay, tolkayow buu leeyahay. Halkaasina runtii daris ay tahay in aynu kala baxno ayaa ku jira. Waxaa kale oo uu leeyahay oo dacwaddiisa kow ka ah, Ilaahay cibaadada gaar iyo gooni uga dhiga, u gaar yeela, oo cid kale cibaadada ma lehe Ilaahay ha la wadaajinina, waxba ha ka siinina. Ma aad lihidin cid aan isaga ahayn oo cibaado mutaystay. Kolkaasaa wuxuu raaciyey, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Aniga waxaan idinka baqayaa oo idinka cabsi qabaa maalinta weyn cadaabkeed baan idinka baqaya. Waxaa markaa hadalkaasi qiimaha badan ay kaga jawaabeen ayaa Qur-aanku inoo sheegay, waxaana ay hadalkaasi habboon ay ka yidhaahdeen, qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qoorweyntii iyo qoobweyntii qoomkaasi oo ah qoomkii Nuux calayhi salaam, waa intii wax isbidaysay oo talo iyo hoggaan amba ay ummaddu wax ka dhiganaysay oo horseed iyo hormood u ahaa oo qoomkiisa ka midaba, waxay yidhaahdeen, waxaanu ku arkaynaa inaad tahay mid ku sugan baadicad oo iska qayaxan oo iska muuqata. Waana hadalka had iyo ka jeer ay kuwa gaalada daalimiinta ahi ay ku yidhaahdaan ambiyada Ilaahay markay xaqa ugu yeedhaan. Baleege si dabacsan oo degan buu ula hadlay, si lexjeclo ka hayso ayuu ugu soo jeediyey hadalka. Ayaguna waxay la soo taagan yihiin qoorweyntii amba madaxyo weyntii qoladaasi, waxaanu ku arkaynaa oonu ictiqaadsannahay in aad tahay mid habowsan oo marinkii seegay oo sawaabkii iyo saxdii ka leexday oo weliba si aada uga fogaaday baanu ku arkaynaa. Waa yaabe, bal sawaabka ay sheegayaan iyo hanuunsanaanta ay sheegayaan iyo dariiqa laga leexday, iyagii baaba Ilaahay ka furtay oo xadhiggii Ilaahay gooyey oo aan hallaba diinka Ilaahay kaga sugnayn. Maca daalika haddana waxay leeyihiin, waxaanu ku arkaynaa in aad tahay mid ku sugan baadicad. Waa hadal had iyo ka jeer ay ku hadaaqaan kuna hantaatacaan kuwa ambiyada ka hor yimaada iyo inta raacsan, in ay inta xaqa cid ku hanuuninaysa ee ugu yeedhaysa ee ku tiraabaysa inay hadalkaa isaga ah kala hor yimaadaan. Muxuu ka yidhi Nebiyullaahi Nuux? Ma xanaaqin, mana muraara dilaacin, kamana boodin, waayo dariiqa ambiyada iyo dariiqa rususha ayaa wuxuu yahay dacwadatan af iyo adinba waa lagugu dhibayaa, inaad sabirkeeda yeelato oo dusheeda iyo taxamulkeeda yeelato ayaa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi, qaala yaa qowmi laysa bii dalaalah walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Hadalkaasi qiimiga badan ayuu kaga jawaabay eedayntii aadka u foosha xumayd ee ay ku eedeeyeen inuu lunsan yahay. Waxa uu yidhi mar labaad baa haddana Nebi Nuux wuxuu yidhi, yaa qowmi. Ayagu sidaasi foosha xun ayaa oo aan xushmadda iyo qadarinta midnaba aysan ku jirin ayay ula hadleen, balse isagu weli wuxuu taagan yahay yaa qowmi, qoomkaygiiyow buu leeyahay. Inay lexejeclo ka hayso, inuu u tudhaayo, in dhibrin iyo raxmad iyo naxariis uu u leeyahay ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay, qoomkaygiiyow, aniga wax baadiyo igu jiraa ma jiro, Ma habowsani, mana lunsani, marinkana ma seegin. Hase ahaatee waxaan ahay rasuul baan ahay caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray, ergey dhambaalwale ah oo fariintii rabbi sida ee towxiidiga ahayd ayuun baan ahay. Wuxuu intaas ku sii daray: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Waxa uu leeyahay, waxaan idin gaadhsiinayaa, waxaan idiin gudbinayaa Rabbigay risaaladihiisii iyo fariimihii iyo dhambaaladii xag Ilaahay idinka soo diray, waanan idiin nasteexaynayaa oo nasteexo ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaanan ogahay xag Ilaahay, waxaan ka warqabaa wax aydaan idinku ogeyn, aydaan u cilmi lahayn. Sidaasi qiimaha badan ayuu la hadlay wey. Wixii layla soo diray baan idiin gudbinayaa, waan idiin nasteexaynayaa, waxaan ka digayaa cadaab ayaan ka digayaa cadaabkii Alle ah, waxaan ku bushaaraynayaa Ilaahay thawaabkiisa iyo ajarkiisa haddii la raaco. Waxaan ogahay xagga shareecaddiisa, waxaan ka ogahay wax aydaan idinku ogeyn oo aydaan u cilmi lahayn ayaan ogahay. Wuxuu intaas sii raacshay: aw cajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Waxa uu leeyahay rasuulku, ma waxaad la yaabteen oo ayd u qaadan kari weydeen liajli inuu idiin yimid dikri, inuu idiin yimid khayrka idin xasuusinaya, kaasoo weliba idinka yimi Rabbigiin xaggiisa, in meel kale ka imanin? Markaas baad la yaabteen oo weliba nin laydiin soo faray fariintaasi carabkii uu idinku yimi idinka idinka mid ah, mid qalaad ma aha, mid aan idinka idinka dhalan ma aha, mid meel kale laga keenay ma aha, mid idinka aad garanaysaan oo idinka dhashay oo nasabkiisa iyo xasabkiisa iyo wixiisoo dhanba aad si fiican u garanaysaan, idinkuna yimi si ay idinku digo digniin iyo si aydun u dhowrsataan iyo si aydun haddii aad saa yeeshaan laydinku naxariisto. Waa arrimaadkii habboonaaye uu kula hadlay nebigu. Ma waxaa yaabkiinna iyo amankaagga aad amankaagteen keenay in Ilaahay uu idiin soo dejiyey wax idin xasuusinaya, khayrka idin xasuusinaya, oo carabka nin idinka idinka mid ah laydiin soo mariyey, kaasoo aydun garanaysaan nasabkiisa iyo runnimadkiisa, cabsiinaya Ilaahay ba'sigiisa iyo ciqaabkiisa, idinku cabsi gelinaya, si aydun u dhowrsataan oo Ilaahay cabsi yacni cadhadiisa uga dhowrsataan oo ku dhowrsataan iimaan aad la timaadaan, isaga oo weliba laga quudaraynayo in aydun ku guulaysataan. Yacni haddii sidaa aad yeeshaan, waxaad mudan tihiin in aad haleeshaan ood gaadhaan oo laydin naxariisto raxmaddii Ilaahay iyo thawaabkiisii iyo ajarkiisii ballaadhnaa inaad gaadhaan baad mudan tihiin. Intaas markii la isweydaarsaday oo qoomkaasina sidaa u hadlay, Nebiyullaahi Nuuxna hadalladaasi qiimaha badan uu kaga jawaabay, iyadoo lasoo koobay, waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakadabuuh. Nebigii sidaa ula hadlay, sidaa ugu caqli celiyey, sidaa u hoga tusaaleeyey, xag walba wax ka tusay, waxaa Ilaahay leeyahay way beeniyeen. Nuux way beeniyeen. Haddii markaa Nuux la beeniyey oo muddo dheer uu dhexdooda joogay, 950 sannadood dacwadda tani uu waday, markii dambe waxay gaadhay heer wax ka odhaah aysan lahayn in wax laga qabto uun ay tahay. Kolkaasaa wax laga qabtay. Wixii Ilaahay uu kaga qabtayna wuu inoo sheegay. Waxaa la yidhi: faanjaynaahu waaladiina macahu fi lfulki. Kolkaasaanu sabato bixinnay, waanu badbaadinay isaga Nuuxa, waanu badbaadinay intii raacdee rumaysayna waanu la badbaadinay. Intaba waxaanu ku badbaadinay doonidii ayaanu ku badbaadinay. Kuwii kaleeto oo dulucda dariskeennuba uu ku saabsan yahay oo aqoomamkii la rogay oo kuwii ugu horreeyey ay kuwani ahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waanu qaraqnay oo waanu hafinay Kuwii baanu hafinay beeniyey aayaadkayagii aanu la soo dirnay Nebiyullaahi Nuux. Maxaa jira? Innahum kaanuu qowman camiin. Ayagu kuwaasi waxay ahaadeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka indhabeelay, yacni maxay xaqa aragtidiisii kuwa ka indhabeelay bay ahaayeen. Marka hore waxaa la leeyahay way beeniyeen Nuux. Markay beeniyeenna Nuux iyo intii raacdaanu doonidii ku badbaadinay, kufaartii gaalada ahaydna abaalkeedaanu marinay oo waanu qaraqnay. Yacni kuwii beeniyey xujooyinka iyagii cadcaddaa, xujooyinkii cadcaddaa iyo baraahintii iyo dalaa-ishii beeniyey, iyagana waxay ahaadeen kuwaasi kuwa xagga quluubta ka indhala bay ahaayeen, aragti ay arkaan xaqa. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yidhi oo ku tilmaamaya. Waxay midda tani kuu sheegaysaa amba ay kuu tilmaamaysaa mar alliyaale iyo markii xag Ilaahay uu dikri ka yimaado, wax xaqa iyo khayrka ku xasuusinaya markuu xag Ilaahay ka yimaado, Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyiga iyo shareecaddu markay timaado, haddii la rumayn diido oo lagu gacmo saydho, lana gacan bidixeeyo, lagu dhaqmi waayo oo lagu camal fali waayo, oo bal e la beeniyoba oo la dafiro, waxaa ka dhalanaysa wixii ka dhashay qoomkii qoomamka ugu horreeyey wax la rogo oo ah qoom Nuux, oo ayagaba sidaasoo kale inta waxyigii loo keenay, inta rasuulkii uu la hadlay, in ay xaqii qaadan diideen oo ay dhabarka u jeediyeen oo ay beeniyeen wixii xag Ilaahay looga keenay. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay cuquubaa ku dhacday, ciqaab aada iyo aada u weyn ayaa ku dhacay, kaasoo ah mid aan horeba loo arag oo ah duufaan wax la yidhaahdo, oo bad iyo biyo kuwii samada iyo kuwii dhulka oo walaaloobay baa lagu qaraqay. Sidaas ayaanay noqonaysaa cid alliyaale iyo ciddii beenisa rususha Ilaahay iyo wixii rusushu ay la timid oo xaq ah qaadan diidda, dhaqangelin diidda, ku camalfali weyda, arrinkeedu sidaas ayuunbuu noqonayaa. Gebagabadoodu sidaasi ayay ku intihoonayaan, meel baas iyo guri baas ayay arrinkoodu noqonaya. Taasi waa ayada oo si kooban laynoogaga warramay suuradda Suuratu Alacraaf, qeyb kooban oo ka mid ah qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisii, qoomkaasoo ahaa kuwii bani aadanka u horseeday wax Ilaahay sokodii la caabudo, oo Ilaahay ka baydhay cibaadadiisii uu gaarka iyo goonida u lahaa, oo asnaam iyo awthaan kuwii u horreeyey ee samaystay ahaa, isla mar ahaantaana rasuulkii markii loo soo diray rasuulkii diiday. Waxay tani kuu tilmaamaysaa dunida tani Ilaahay kolkii u horreysay nebi buu keenay, nebigaasina Aadam buu ahaa. Muddadii u dhaxaysay Aadam iyo Nuuxna intaas amba 10 qarni amba in ku dhow ayaa waxay ahaayeen in ay towxiidka ay dadku ay ku sugnaayeen. Wakhtiga Nebi Nuux baa waxaa bilaabantay in ay dadku ka baydhaan cibaadadii Ilaahay uu keligii u lahaa, in ay makhluuqa wax ka siiyaan oo asnaam iyo awthaan ay iyagu dhoobdhoobteen ay caabudaan oo Ilaahya ku sheegaan. Kolkaasaa haddana mar kale Ilaahay nebigaas u soo diray, rasuulkaasi buu u soo diray. Waxay ku tusaysaa mar kasta oo bani aadanku uu leexdo oo baydho, Ilaahay wuxuu u soo dirayey rasuul rusushiisa ka mid ah. Sidaas darteed bay u socotay ilaa rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim ee ugu dambeeyey lasoo diray. Rasuulkeenna rasuul ka dambeynayaa oo la keenayaana ma jiro, laakiin xilkii rususha rasuulkeenna iyo rusushii ka horreysay xilkooda cidda qaadaysa ee xambaaraysa ee ay tahay in ay dacwadda rususha ay gudbiyaan, dacwaddii ugu dambeysay ee rasuulkeenna lagu khatimay ee kitaabkii lagu khatimay, waa ummadda Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Taas baa runtii ummadda islaamka meesha u taalla. Waxaa iyagana markaasi ka sii dambeynaya adduunyada markay gebagebe tahayna bilowgeedii rasuul nebi baa la keenay, gebagabadeedana mar dambe waxaa la soo dejin doonaa nebi rasuul ah oo ah Ciisa calayhi salaam.
Sidaasi ayay dunida aysan meel ugu lahayn gaaladu hoggaankeeda iyo hormoodnimadeeda iyo horseednimadeeda. Rasuul nebina waa lagu bilaabay, nebina hoggaaminteeda waa lagu khatimi doonaa, oo isagoo shareecaddii Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim wax ku xukumaya oo wax ku wadaya ayaa la soo celin doonaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Isaga ayaa dili doona Dajaal al Acwar, isaga ayaa dabadeedna ummadda mu'miniinta ah, muslimiinta ah ee ugu dambaysa la jirkiisa ay la jihaadi doonaan Dajaalka. Ugu dambeyntana waxay noqon doontaa in Yajuujka iyo Majuujku ay iyaguna markaasi yimaadaan. Kolkaasibuu intii muslimiinta ahayd uu buur gelin doonaa oo halkaa ku badbaadin doonaa Nebiyullaahi Ciisa, isaga oo muslimiintii oo Mahdiguna uu ku jiro uu horseed u yahay. Waxay ku tusaysaa bilowga horena adduunyada tan bilan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu abuurtay in uu ugu talagalay hoggaankeeda iyo madaxtinimadkeeda ambiyada Ilaahay, sida Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Idriis iyo Nuux calayhi salaam, iyo nebigii rasuulkii ugu dambeeyey ee lagu gebgabeeyey ee lagu khatimay oo ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Adduunyadu marka ay rogmanaysa ugu dambeysa oo qiyaamada waxbaba aysan ka hadhinna, waxaa marka la soo celin doonaa rasuul, rasuulkaasoo ah sidaynu tilmaamnay Ciisa calayhi salaam, oo isaguna shareecaddiisii waxba kuma xukumaye, shareecaddiisii waxa nasakhday shareecaddii Nebiyullaahi Maxamed baa nasakhdaye. Wuxuu imanayaa isaga oo shareecaddii shareecadaha ugu dambeysay oo ah shareecaddii iyo kitaabkii Furqaan ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo wax ku xukumaya ayuu imanayaa. Sidaas ayaana arrinku uu yahay. Waxaynu deriska hore aynu ku soo gebagabeyneynaa iyadoo aynu ka warannay ciddii Ilaahay ka gaalowda, rususha Ilaahay uu soo diray beenisa, cuquubada ku dhacaysaay intaan aakhiraba la gaadhin in ay tahay cuquubooyin yacni dhulka adduunka guudkiisa kaga dhici doona oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga aargoosan doono, sida taa haleeshay ee ku habsatay ee ku dhacday qoomu Nuux oo ah duufaankii weynaa ee camimay dhulka. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن،